Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Sabti, waana barnaamijkii koowaad. Taariikhdu waa 11-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Haddaba maxaa soo kordhay? Trump iyo Qaalibaafka Iiraan oo hawada isu mariyey erayo kulul, maxaa la isku haystaa? Bakistan oo aan weli quusan oo danaynaysa maanta in mar kale guddiyo ka socda Maraykanka iyo Iiraan ay kulmaan oo ay ku kulmaan dalka Cumaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin hayaa. Trump oo dunida ka yaabsaday, sheegayna inaanay jirin oo ay dhammaatay xabad joojintii kala dhexaysa Iiraan, haddana dhanka kale uu doonayo wadahadallada inuu fursad siiyo, taasoo dad badan ay isweydiinayaan. Haddaba xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe saakay sida uu yahay, marinbiyoodka Hurmus maxaa ka socda? Wararkaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirnana wixii akhbaar ee soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Barnaamijkan waa kii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Sabti aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waa 11-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe, midda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa kasoo kordhay xalay ilaa saaki? Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa dunida yaa ka yaabiyey. Warar aan isqabanayn ayuu ku hadlay. Warbaahintii waa wareertay, iska dhaaf adduunkii kale, shacabkii kale adduunyadaa ku wareersan. Ninkaan wuxuu yidhi wax xabad joojin la yidhaha way dhammaadeen. Kow, waa la fahmay luqadaas, macnaha xabad joojini way dhammaatay, aniga Iiraan waa isgaraacaynaa waayo. Waa luqadda dagaal, waa luqadaas. Isla isagii, isla warkii, isla meeshii haddana wuxuu ku leeyahay waxaan fursad siinaynaa wadahadalka. Marka dadkii waxa isu qaban waaye, war xabad joojina ma jirtee meeshaan waa isgaraacaynaa iyo wadahadalkaa fursad la siinayaa, waa la wada hadlayaa. Ilaa hadda marka Dadkii waxay fahmi waayeen odaygii marka xaalkiisu siduu yahay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa saaka qortay warbixin ay leedahay: Trump wuxuu yidhi waxaan waafaqsanahay inay sii socdaan wadaxaajoodyada lala leeyahay Iiraan, laakiin dhanka kale wuxuu sheegay xabad joojintii, wuxuu yidhi, way dhammaatay nagala dhexaysay annaga iyo Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxa uu sheegay inuu waafaqsan yahay, uu ogol yahay wadahadallada lala gelayo Iiraan inay sii socdaan, laakiin dhanka kale wuxuu sheegay inaanu jirin wax xabad joojina oo isaga iyo Tahraan ka dhaxaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa lagu qoray bogga uu leeyahay ee layidhaahdo Truth Social oo uu ku soo qoray warbixintan cajiibka ah. Trump waxaa la sheegay in uu hadda kala hadlayo oo marba uu ku dhawaaqayo waxyaabo aan islahayn waay. Marka warkaas, marka Trump warkiisa waa la fahmi, war isku dhex yaacsan, nabadna waa sheegaa, xabad joojina ma jirto, dagaalna waa sheegaa. Oday marka meel loo raaco aa la waayey, laakiin waxaa la yidhaahdaa ilaahow oday yaanan oday u waayin. Soomaalidu cajiib waay, mogtay, waxay yidhahdaan oday wareersan ilaahu yaano mid isagoo kale u waayin. Marka Iiraan waxay haysataa mid la yidhaha Qaalibaaf. Qaalibaaf marka laba xilba waa isku hayaa, waa guddoomiyaha baarlamaanka, dhanka kalena waa ninka wadaxaajoodyada lala gelayo Maraykanka odaga ka ah waayo. Ninkiyaa isla markii ninkii Trump ahaa u jawaabay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Turkiga ee layidhahdo Anadolu waxay leedahay saaki Qaalibaaf wuxuu yidhi Iiraan way ka jawaabi doontaa haddii markaa Washington ay heshiiskii ixtiraami weyso oo wixii heshiisa ka dhexeeyey ay markaa ixtiraami weyso, annagu waa ka jawaabaynaa, uu yidhi. Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa isaguna xalay wuxuu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wax kastoo kaga yimaada dhanka Maraykanka, haddii ay tahay heshiis iyo haddii dagaal ay tahay. Waxaana uu sheegay haddii la isku dayo heshiisyadii hore loo gaaray in la jibiyana in markaa iyaguna ay diyaar u yihiin. Iiraan waxa uu sheegay inaanay marnaba ka tegi doonin oo ay ka tanaasuli doonin inay isdifaacdo oo ay samayso wax la yidhaahdo difaacu nafsi. Mana dhici kartuu yidhi odagan waxa uu ku fakarayo oo ah inay Iiraan marnaba cadaadis kastoo la saaray isdhiibto oo ay gacmaha taagto. Marka labadaa oday waa isu jawaabeen. Odayahow marba meel ku cararay dheheen, nabad, dagaal, wax uun sheeg, aday kuu taallaa, annagu waxaasoo dhan ma qorna yidhaahdeen. Waxaa la timaado waa qornaa, fartaa taqaana qor waay, ma fahamte sheekadii? Marka ninkan waxaa rabto sameey, annaguna diyaaraanay dheh. Marka ninkaay isagu hawada ayay isu mariyeen, xaaladdu marka halkaasay mareen waaya. Marka waxaa taagan wax uun rajo ma jirtaa? Odayaashan waxay rabaan waa sheegeen, warbaahintu way ka tabisay meeshaasu. Wax rajo ah horta odayaasha warkooda ka soo socda ma jireen. Wax kaloo rajo ah raggii waanwaanta waday iyo dowladihii howlaha ka shaqaynayay. Marka waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ee dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa telefoonka kula hadlay Trump, way wada sheekaysteen arrintan, bal sidii loo qaboojin lahaa, xiisadan loo dubcin lahaa, marinbiyoodkan si nabadgelyaa lagu mari lahaa. Marka arrintaa inaan mar kale dagaal loo noqon oo arrinta wadaxaajood lagu dayo. Sacuudigu marka waxa uu qayb ka ahaa dowladihii ka shaqaynaya hawshan, Qatar iyo Pakistan oo hawsha waday iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo gadaal uga soo biiray oo arrinta dadaala badan waday. Marka dadaalku wuu socdaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa maanta Cumaan in la leeyahay waxaa dhici karta inay wufuud isku arkaan, wufuudda Iiraan iyo wufuud Maraykan ka socota oo wadahadaladii, macnaha guddiyadii farsamada ee lagu sameeyey Switzerland, inay halkaa isku sii arki doonaan. Arrinkan marka waxaa ka shaqaynaysa iyaduna Bakistan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray.
Telefishinka la yidhaahdo ABC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay saaka in la filayo in guddiyadii wadahadalka dhinacyada ay mar kale maanta oo Sabti ah ku kulmaan dalka Cumaan. Shabakadda ABC ee dalka Maraykanka waxay sheegtay in la filayo guddiyada in wadahadalkaasu ay markaa ku kulmaan, iyadoo durbaba la sheegay wafdida Iiraan inay sheegeen inay diyaar yihiin. Iiraaniyiintana waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajoodyada iyo wadahadalka inay dib ugu laabtaan. Trumpna waxaa la sheegay in uu fursad siinayo guddidiisa bal inay iyaguna wadaxaajoodka ay sii wadaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, oo waxaa la leeyahay wadaxaajoodkii fursadaa la siinayaa oo maaragtay bal in la wada hadlo ayaa suuragal ah, inkastoo weli 100% aysan ahayn. Rag odayaala oo sidaa u hadlaya marka warkoodu meeshaa kama soo socda, war macnale kama soo socdo meeshaasaa la leeyahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waayahay, marka waa aragnay nimankanu go'aamada ay kala taagan yihiin, weli wax soo dhow ma jiro. Wadaxaajoodkii wax rajaa weyn oo hadda ka muuqata ma jiraan. Dhanka kale marka meeshii halbowlaha u ahayd dhaqaalaha caalamka ee Hurmus xaalkeedu waa sidee? Xaalka Hurmus sidee yahay? Maxaa warow saaka ka soo kordhay? Haddaba aridi tuso Alcarabiya waxay leedahay Maraykanka wuxuu ka codsaday Iiraan inay markaa si rasmiya ugu dhawaaqdo in uu furan yahay marinbiyoodka Hurmus. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykan oo sare ayaa sheegay in Maraykanka uu ka codsanayo Iiraan inay markaa si rasmiya ugu dhawaaqdo, bayaan rasmiyana ay soo saarto inay joojisay weeraradii ay ku qaadaysay maraakiibta maraya marinbiyoodka Hurmus, marinbiyoodkana uu furan yahay. Waxaana la sheegay mas-uuliyiintan inay hadda ka warsugayaan dhanka Iiraan. Marka dadka wax falanqaynaya sheekadan labay ku fasireen, waa la yaabay. Qaara waxay yidhaahdeen Maraykanku waxay ka joogtaa qaati bilah nafta haysa, waxaan ka codsanayaa Iiraan inay ku dhawaaqdo inuu furan yahay marinbiyoodka Hurmus, maraakiibtuna ay si xura ku mari karaan. Warkaas waxaa ka muuqata leeyihiin daciifnimaa ka muuqata Maraykankii gebgebta badnaa Trump. Haddii la furi waayo, haddii saa la yeeli waayo, maraakiibtaydan ku fasaxaya, kanaa samaynaya, way baxdaa laleeya meesha. Odagii cagaha dhulka loo dhigay wuxuu marayaa hadda dalab. Waxay ka codsanaysaa Maraykanku wuxuu ka codsanaya, saas u qortay warbixinta waa aragtee, Maraykanku wuxuu ka codsanayaa Iiraan inay ku dhawaaqdo, bayaan soo saarto, war maraakiibay iska mara, ma idin taabanayo, intaas sameeyo. Xaalku marka halkaasuu uu marayaa. Wararkaas ayaa marka sheekadaasa marka cajiib ahayd. Haddaba marka dhanka kale Israa'iil waxaa leeyahay iyaduna waxa ay ka shaqaynaysaa inay bal wax uun ku soo celiso Trump dagaalka, inay ku soo celiso iyadu sidan iyo sida ay maaragtay Maraykanka u baryayaan Iiraan iyo waxaan iyadu ma jecla. Iyadu waxay jeclaan lahayd in Iiraan cagta la mariyo, gobolka Bariga Dhexe oo dhan Maraykanka wixii iyo Israa'iil ka hor yimaado cagta mariyo, Israa'iil ay ku faysteyso, meeshay rabta ku duusho. Hadda maxay ka dagaalameen? Iyadoo weli xataa la ogolaano si rasmiya Maraykanku uusan u ogolaan in laga iibiyo Turkiga diyaaradaha F-35, dhulkay isku garaacaysaa Israa'iil. Shirkii ugu dambeeyey Ankara waxay leedahay ma dhici karto in Turkiga la siiyo diyaaradaha F-35, ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Marka nimankanu marka waa niman noocaasa. Marka gobolka Bariga Dhexe wararkaas ayaa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo barnaamijyaha ee soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkayagii koowaad ee saakay oo Sabtiga intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa.
Inta aan mar kale barnaamijkana kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.